Meeshan waa laysku soo galay kowdhaha ragna ciyaar bay u haystaa reerkay. Aan idiin warramo, waa ogeydeen inan iyo inan baa laynaga dilay oo hal habeen meel inagaga wada dhintay. Haddana waxaa laynagu yidhi heater bay shiteenoo maxay sunsun buu sii daynayay, maxay kaarboon maxay la idhaahdo, way dhinteen. Haye baa nidhi, iyadoo aynu ognay gaadhigiina iyagu wateen oo markay arkaan naqasku inuu ku dhegaya gaadhiga iska furi karaan, daaqada iska furi karaan, ayaa heaterka iska baktiin karaan, ayaynu haddana aynu qaadanay moogtii. Okay, maanta waxaan idiin sheegayaa inan yar baa ku dhintay Yufle iyo Ceerigaabo dhexdooda oo ciidanka Qaranka Somaliland ka mid ah, 18 jira. Inankaa yar saddex xabadood baa lagu dhuftay. Mid waxaa lagaga dhuftay wadnaha, mid waxaa lagaga dhuftay madaxa, mid waxaa lagaga dhuftay caloosha. Saddexdaa xabadood ee ku dhacay ilaa imika al'aan waxaa lagu leeyahay cid dishay iyo cid taabatay iyo cid u hadlaysa midna ma arkayno. Shalay waa inankaa yar uu dhintay.
Daawadayaal, gabadhan waad garanaysaan, in badanna waad aragteen.
Haddaba waxaan idiin sheegayaa raggiinii Yufliya Ceerigaabo dhexdooda ku dhimanayaan. Soo midi garande idina halkana naac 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 markaasaan is eryanaysaa.
Waxaa weeye waa ugaaska guud ee Suweer Awal.
Annagu dowladda waxaanu ka codsanaynaa oo aanu u sheegaynaa inankaa yar ee lagu dilay halkaa ciidanka Qaranka Somaliland dartood u dhimanayay ee qarannimada raadinayay, qarannimada aanu garan maayo reerkayga ku quflanay. Waxaan u sheegayaa deg deg oo deg deg hadday u keeni waayaan cidda dishay, dee deegaanka ku dhintay dadkii lahaabaa dilay. Iminka ma waxaan odhan karnaa dagaal buu galay? Waa maya. Ma rabshadiiska horimaad u galay? Waa maya. Dee inaada dadka deegaanka iskale baa dilay. Dee Yufle iyo Ceergaabo dhexdooda ku dhintay, weliba Yuflu u dhow yahay meeshu. Marka hadda waad iska garan karaa cidda degana. Adeer macaan, baraaruga baan idin leeyahay, maskaxdaa idin shaqaysaaliyayadiina marba mid la tooganaya halkasa ahaa cooyadaa soo haraya iyo dadka dacaamka ku jira, inamada dacaamka ku jira. Waxaan u sheegayaa rag ina yaroo inameeris laayeen bay u soo fadhiisanayeen xildhibaanadoodii ay lahaayeen haddii inankayga dhirbaaxda la keeni waayo, dhirbaaxooyin badan baa dhacaya.
Daawadayaal, gabadhan waad garanaysaan, in badanna waad aragteen.
Idina raggiinu iyagoo maalin kasta mid dilay u dhimanaya aydan ka hadlay.
Waxaa weeye waa ugaaska guud ee Suweer Awal.
Haddaba shicibkayga waxaan u sheegayaa inaanay sugin wax xildhibaan la idhaahdo ama wax mas'uul la idhaahdo, iyaku ay isku duubnaadaan oo ay xaquuqdooda raadsadaan. Iminka inanka yaroo kale cid ka hadlaysaa ma jirto. Waa ina yaroo Jibriil Abukara, waa ina yaroo miskiina, saddex xabadood baa loo quuray, waxaana dilay uun deegaanku uu difaacayay dadkii iska lahaabaa dilay sida caadigaa dee, waayo dagaal muu dhicin, ma fahamteen? Ceerigaabo inta ka shaysana kumuu dhiman, Yuflo dhexdeedu ku dhintay inankani.
Gabadhaas la baxda Goosha Isaaq, ahna hogaamiyaha jabhadda isla beeshaasi. Gabadhaas waxyaalo badan bay ka sheekeynaysaa. Waxay bilowday in saa loo urjoofayo oo reerkoodii hadda saa loo gurayo, oo dad badan hadda ilaa hadda laba laga sii marayo laga dilay oo siyaabo kala duwan u dhintay ayay ka sheekeynaysaa. Ummadii kalea yaa qaylin jirtay xilliga Muuse uu joogay, waana la dilaa kana la waxay dhihi jireen been wey, kana lagu sameeyaa been wey, samey dhihi jireen. Maanta iyagu haystaa nimayahu. Waxaan nafsiga la yiraahdo wallaahi waa dhib badan yahay. Horta nafsiga waayadii hore waxaa la yidhi diin baa sida oo uu soo daahi jiray, laakiin waayada dambe waxaa moodaa in diyaarad lagu soo qaadayba deg deg sidiisii markiiba asagii laftirkiisa wax iska bedel aan lahayn buu ku imaanayaaba. Hadda gabadhan markii hadda colaadihii ay socdeen oo odaygii adeerkeed ahaa meesha uu joogay Muuse Biixi, dee waxay dhegeysay iyo calaacabaadka iyo waxay sameynaysay iyo faanka iyo waad ogeedeen. Maanta oo Cira uu haysto waa isla adeerkeed laftiisa, waa artaan cabaadka ay bilowday oo ay leedahay hadda labana laga mariya askar ah ayaa lalaga dilay, laba quray ka calacalisa. Imise ayuu mataqana wiilka Muuse Biixi uu mataqaana ku dilay si qarsoon oo ilaa hadda meel uu qofkaas jaan cili meel u dhigay aan la garanaynin, ama askari ha noqdo ama qof caadi ha noqdo, kumanaan baa maqan oo aan ilaa hadda aan la helin. Ma ogo, kama warqabaan, keliya waxay arkaan uun kooda, laakiin dadka kale iyaga waxaad moodaa inaan la dhalin dadna ka dhalan dadkay leynayeen. Marka nafsigu waa degdegiisa mataqaana wax caadi ah maaha. Xasan Sheekh Maxamuud baa saasoo kale mataqaana waxaa qabsaday nafsigii uu ka galay Farmaajo. Markaasaa wuxuu u qaaday magaran shibran bishibrin, taako taako, sidii uu ku sheegayay yuu u qaadayba. Wuxuu yidhi ciidan baa la daabuli, halkaasaa la geen, wuu sameeyey. Waxba kana lamayn, wuu sameeyey. Eritrea waa sameeyey, Ethiopia waa sameeyey, wax allaali wixii uu ku eedeyn jiray Unbuu shibran bishibran u qaada. Hadda beesha Habar Awal ama Subeer Awal wax alle iyo wix ay ummadda ku sameynayeen yaa hadda loo raacaya iyaga. Marka shibran bishibrin ba ku socoto, askari la kharijiyo, askari sibaaki lagu dilo, qof mataqaan la shirqoolo, qof la xiro, qofka hawl baa saa ugu socoto. Iyagoo hadda reerka way yaaban yihiin, warsee wax u jira, xaggeena laga soo galay. Kaaga daran haddana reerka laba jifo waaweyn weeye, kuwa ka mid iyaga inta badan hawshan waxba kama ogaba. Hal koox baa mataqaanaa weligeedba dambiyadaas sameynaysay ku jirtay oo u xoog weyneed, laakiin magaca Subeer Awal ba mataqaanaa iyay wadaagaan. Nimanka Ciise Muusaha way nimanka mataqaanaa dhibka badan wax kasta sameynaya. Marka iyagaasaa intay saa waxaas u qasaan iyo haddana nafsigii mataqaanaa haddana familkaa guud iyo haddana qabsan. Marka horena way u sheegi jireen waxyaabaha hadda lala yaaban yahay. Hadda gabadhaas rag dhanna oo Subeer Awalo tuuran bay mataqaanaa saldanadaas iyo xoog ay ku qaadato. Duuqaxsan ahaa joogo iyo dad badan way ka faramuruujisay, way qaadatay. Iyada hadda meesha mataqaanaa ugaaska guud ka ah, suldaanka guud ka ah, reerka idaa hogaaminayso, jabhaddii idaa hogaaminayso, wixoo dhanba. Marka way iskugu toosan tahay kolley iyada hadda xilligay mataqaana ka maroori doontaba. Saldanada sidiisa maalin baa la qaataa. Marka artabaasho mataqaanaa yara yar si ah markaasaa lagu boodaa daf. Hadda gabar marka jaaniskii isaga ahaa si fiican bay uga faa'iidaysatay. Somaliland maxaa ka soconaya? Somaliland waan ognahay waxaa ka soconaya. Ilaa hadda weli waxaa shaqeynaya nidaamkii Muuse Biixi. Maanta u dambeysay yar wariye ah oo Shaafic Shafeec la yiraahdo oo Muqdisho ka yimid, oo Muqdisho hataa lagu soo dhibaateeyay hadda ka hor, ay kuwa Somaliland xag ku dhibaateeyeen oo kan Sakari Saajin iyo dhalinyaro saas ay soo dhibaateeyeen, yaa maantana yaa lagu ritay gaariga lala tegay. Markaasaa la dhibaatay oo la bur loo qaatay oo la jir dilay, maanta la garaacay. Yar aad uga hadli jiray sirdoonka dadban buu ka sheekeyn jiray. Isaga maanta sirdoonka dadbanaa oo weli aan xilkoodii haystoon laga qaadin baa daf siistay. Markaasaa naaraha laga waraabiyey. Waa arrintii Jawaan uu ka qaylinay, uu dhahay weli nidaamkii horaa meesha ka shaqeynaye hana khatarina, oo meesha weliba mataan raggii baa shaqaysanaye. Marka xaalku waxaa weeye ma sahlana, meel adag mataqaana ayuu marayaa. Nimankan sii haystay meesha ee hadda weli meesha kusii noolna waxaa weeye wixii ay sameeyeen unbaa laga aaraya ama laga jaraya, tiin bayna marayaan. Hadda gabar marka Goosh Isaaq cabaadkaas hadda arkayso waa askarigii maalinka ku dhintay la yiri mataqaanaa karbon baa qabtay gaariguu ku jiray, asagii gabadha ku dhinteen, iyo mid kaloo hadda ay leedahay Ceerigaabo meelahaas asna ayaa lagu dilay ayay ka sheekeynaysay. Laakiin ummad ka tira badan oo aan yareen yaa iyaga laftooda mataqaanaa ku maqan, waa haddii laisku qabsanaya wax, laakiin cid isku qabsanaysa iyo cid israacaysa iyo yaa horta yaama jirinba.